Dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay ka dhawaajisay in Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada ugu ammaanka badan marka loo eego wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Daahir Guutaale Maaliki.
Xukuumadda Maraykanka ayaa daabacday liiska dalalka ammaanka ah iyo dalalka khatarta ku ah ammaanka muwaadiniinteeda ee looga digay inay aadaan. Sida laga soo xogtay maabka shaxda, dalka Masar ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka nabadgelyo badan Israa'iil oo xulafo la ah Maraykanka. Sidoo kale dalka Soomaaliya ayay warbixinta liisku waxay sheegaysaa inuu ka ammaan badan yahay dhammaan dowladaha Yurub oo dhan. Mandiqada Bariga Dhexe ayaa dhammaan la geliyey liiska casaanka ah, waxaana ku jira dalka Yukrein oo Maraykanku ku tilmaamay dalka ay suurtagal tahay in muwaadiniinta Maraykanka ay halis ku gali karaan xilliyada ay dalxiiska ku jiraan. Shaxdani liiska waxaan lagu soo darin dalal ay ka mid yihiin Urdun, Kuweyt, Cumaan, Qatar iyo Morocco, waxayna taasi ka dhigan tahay inaysan jirin haba yaraatee dareen walaac iyo weliba sidoo kale cabsi ah oo ay muwaadiniinta Maraykanku ka qabaan inay u safraan waddamadaasi. Sida ku cad liiska, dalka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dal ka ammaan badan marka loo barbardhigo dhammaan dowladaha kale ee Yurub ku yaala. Waxaa mudan in la xuso in dhowr jeer oo hore ay dowladda Maraykanku soo saartay baaqiyo digniino ah oo ay u jeedinayso muwaadiniinteeda Maraykanku inaysan u safrin Soomaaliya, iyadoo arrintaasi loo sababeeyey cabsi laga qabo inay la kulmaan weerar argagixiso.